Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ganacsadaha caanka ah ee iskale shirkadda WorldRemit ee u dhashay Somaliland ayaa markii ugu horreysay daboolka ka qaaday xog la yaab leh oo inta badan ka qarsoon shacabka Somaliland iyo weliba sidoo kale guud ahaanba muwaadiniinta Somaliland ee sida adag uga cabanaya arrinta e viisaha laga leeyahay dalka Soomaaliya ee hogaamiyaha Villa Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu rabo in uu ku baado muwaadiniinta raba inay dalkooda ku noqdaan. Haddaba xogtaasi ayaan kula wadaagayaa, saaxiib. Halkanna waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi saaxiib channelkuna subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee wehelka 100,000 ka mid noqonaysa. Siina share garee, lana wadaag asxaabtaada si uu muuqaalkuna meel durugsan u gaadho. Ka mid noqo bahda Dhigaal News. Soo dhawaada saaxiib mar kale. Waa tahay, sida aad la wada socotaan, dowladda federaalka Soomaaliya la-aanteeda socdaalka ee hay-adda duulista iyo rayidka ee Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxa ay qorshaysay qorsho in badan shacabka Somaliland lafdhabar lafjab ku noqday, islamarkaasna ay si weyn u diideen, taasi oo dhigaysa in qofka u socda magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland laga rabo in uu bixiyo lacag $60 oo baad ah. Haddaba waa $60 oo baad ah oo uu ku shubo bangiyada kale ah Premier Bank iyo sidoo kale bangiyo kale oo qayb uga ah in ay lacagta u qabtaan hogaamiyaha Villa Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba shacabka Somaliland intooda badan waxa ay ku mashquuleen, islamarkaasina ay si weyn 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 uga falceliyeen arrinta e-viisaha. Laakiin dhibaataba waxay ka taagan tahay arrinta fiisaha. Waxaa ka daran ganacsatada Hargeysa ku sugan ee shirkadda caanka ah ee banka caanka ah ee Premier qaybta ka ah ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xilalka ka haya. Haddaba ganacsatadu iyadaa istaqaana, iyadaa isxaal og. Waxaa jira nin ganacsado ah oo u dhashay Somaliland oo ilaa iyo intaan anugu arkay dabcan doodo badan xataa ka qayb galay 2005-tii, 2004-tii, oo uu la gelayay rag waaweyn oo siyaasadda markaa ku jiray, oo Allahu naxariistay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Axmed Siilaanyo iyo sidoo kale Professor Axmed Ismaaciil Samatar, oo dabcan dood BBC u qabatay ayaa uu ka qayb galay xilligaas. Ilaa maalintaa hantidiisa iyo sidoo kale magaciisa iyo mansabkiisa siyaasadeedba waxa uu ku taageerayay dadkiisa. Wuu og yahay hagardaamada. Sidoo kaleba tiro dhowr gooraa wuxuu soo qoray bartiisa Facebook kusoo qoray inay jiraan hagardaamo ballaaran oo hogaamiyaha Villa Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu ka shaqaynayo oo weliba si daran uga shaqaynayo. Dadku kumay baraarugin, laakiin ugu dambeyntii waxaa caddaatay in shirkadda ama baanka caanka ah ee Premier Bank iyo sidoo kale xubno qayb ka ah sheerka shirkadaasi ay Xasan Sheekh Maxamuud wakiil uga yihiin in lacagta loo ururiyo. Haddaba Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir oo nin la wada yaqaano, shacabka Somaliland aqoon caadi ah oo waafi ah ayaa u leeyihiin. Wararka qaar ayaa sheegaya in uu hore uga mid ahaan jiray xubnaha shirkadahan qaybta ku leh, sidoo kalena xidhiidh wanaagsan oo dhanka diblomaasiyadda ah la leh hogaamiyaha Villa Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kula wadaagayaa, daawade, waxyaabaha kaa qarsoon ee ninkan ku gudan ee shacabka Somaliland ilaa iyo hadda ay uga degi laadahay mansabka oo Cabdiraxmaan Ciro u magacaabay ee ah la taliyaha dhanka wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Booskan hore waxaa ugu fadhiday gabadha lagu magacaaba Naadan oo si weyn dabcan qayb uga ahayd dowladnimada Somaliland, tacab badan gashatay, la wada yaqaano, shacabka Somaliland dhammaanteed ay wada yaqaanaan kuna faanaan. Dabcan dhalinta dambe oo dhan baa ku faanta. Laakiin booskaasi xasaasiga ah ee muhiimka ah waa laga qaaday Naadan. Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir oo dabcan isaga qudhiisu aan ka soo jeedin reer aan la garanayn, laakiin reer fac weyn ku leh halganka iyo xornimada iyo dabcan dowladnimada Somaliland, oo waxa uu ah Sheekh Bashiir, shiikha mujaahidiinta, Ilaahay ha u naxariisto, ayaa ugu beegan. Laakiin isagu inta badan waa nin NGO ah, dealer ah, meesha wax ku arkin wax ku kala gooya. Cabdiraxmaan Ciro ayaa magacaabay markii la doortay. Ilaa iyo haddana shacabka Somaliland waxa ay leeyihiin ninkan iyo shirkadiisa Premier Bank waxay qayb ka yihiin hagardaamada Somaliland. Haddaba ganacsade Axmed.
Ismaaciil baa isagu warqadan kusoo qoray boggiisa Facebook, waxaana uu ku sheegay hagardaamada qarsoon iyo ta aan muuqan ee shirkadda Premier Bank ay qadiyadda Somaliland u geysanayso. Waxyaabaha uu ku xusay waxaa kamid ah in shirkadani wakiil uga tahay horjoogaha Villa Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, in ay lacagta u qabato. Tallaabooyinka laga rabo xukuumadda Cabdiraxmaan Cirane ee dabcan lagaga falcelin karana ganacsada Axmed Ismaaciil halkan ayay ku tahay. Waxaa kamid ah in la cunaqabateeyo, islamarkaasina si gaara loo ciqaabo bangiyada lacagta ay ku bixin karaan dadka muwaadiniinta ah ee u socda gudaha Somaliland, islamarkaasina danaynaya in ay dalkooda hooye ku laabtaan. Taa bedelkeedana shirkadahaasi marka uu culaysku gaadho ee la yidhaahdo ha ku qabanina, ha u qabanina Xasan wax lacag ah, waxaa qasab ah in shirkadahaasi ay ka tanaasulaan damacooda ay shuraakada kula yihiin hogaamiyaha Villa Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Inta badan shacabka Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama Somaliland aan la ictiraafin oo 30 sano ictiraaf sugaysay oo halgamaysay oo ay maalinba wax ku daraysay halgankeeda, waxaa xaqiiqo ah in arinta baasaboorka, arinta duulistii hawada, arrimaha la xidhiidha dhanka xajayda, in weli Somaliland iyo Soomaaliya arrintoodu ay ku midaysan yihiin oo ay tahay waxyaabihii ay isku darsadeen jamhuuriyaddii caanka ahayd ee Somali Republic ee la dhisay 1960-kii 1-dii Luulyo, oo dabcan shacabka Somaliland iyaga ugu astaysan inay tahay maalin madow. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa oo aan si mug iyo miisaanle kula wadaagi doonaa qormada Axmed Ismaaciil uu soo qoray, islamarkaasina uu kaga falaqooday arinta dhagarta ah ee sharqoolka ah ee baanka caanka ah Premier uu qaybta ka yahay, islamarkaasina uu rabo in uu shuraako iyo sidoo kale qaab wada shaqaysi ah oo wada dheef wadaag ah kula shaqaysto hogaanka Villa Soomaaliya, islamarkaasina uu qayb uga noqdo hagardaamooyinka shacabka Somaliland loo maleegayo. Taa bedelkeedana uu qaadan doono sandareerooyin qayb ka ah lacagtii baad ah ee laga qaaday shacabka Somaliland, isagoo ganacsadu uu ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in xukuumadda Somaliland ay tallaabo ka qaado, taa bedelkeedana ay saarto cawaaqib xumo aanay kasoo waaqsan, oo ay kamid tahay in si gaara looga mamnuuco inay deegaanada Somaliland ka shaqeeyaan, islamarkaasina halkooda lagu hakiyo, taa bedelkeedana la xanuujiyo sida ay shacabka Somaliland u dareemayaan xanuunka. Xanuunka badan bay shacabka Somaliland run ahaantii dareemayaan marka ay rabaan inay dalkoodii hooyo oo ay u basaaseen ama sidoo kale ay u xiiseenba ay sahdaan ku laabto, in halkaa lagu qabto oo la baado oo lacag baadaa laga qaado. Waa ayaan darro aada u weyn, islamarkaasna shacabka Somaliland aanay aqbali karin. Taa bedelkeedana xukuumadda Cabdiraxmaan waxaa looga baahan yahay go'aan toos ah qaadato haddii aanay iyadu qorshaan qayb ka ahayn.